Assalaamu calaykum axbaabii, billaahi calaykum, billaahi calaykum, su-aashaan aan qabo iiga soo jawaaba. Su-aashaan aan qabo, billaahi calaykum, iiga soo jawaaba. In Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiina dhaafo, in Allah subxaana wa tacaala ajir badan idin siiyo, iiga soo jawaaba su-aashaan. Waa su-aasha muuqaalkeena cinwaankiisa ku qoran oo ah bishaan, xataa bishaan magaceeda waa la ilaawa, waxaa la dhahaa bisha mawliidka, bishii dhalashada nebiga. Walaalayaalow, bishaan in dhalashada nebiga ee tahay maxaa caddeen u ah? Yaana faray? Ma aayad qur'aan baa? Ma xadiid baa sheegay? Ma saxaabadiyaa sheegtay in bishaan bishii mawliidka nebiga u dhasha ee tahay? Weliba ma sugan tahay inaan u banaan baxno, inaan ixtifaalno, inaan isku imaanno? Meeqa sana wax soo cunayna, waa weynaane wallah. Waxyaabaha la cayilaada waxaa ka mid ah meeqa mawlid sabtiisa iyo hilibkiisa asagoo kasoo dharga, waaba dhargebe, waaba kasoo dhargebe. Laakiin hadda waa la weynaaday, waxbaa la bartay. Billah calaykum, wax ii faa'iidey aniga ha ila yaabin. Hadda adi hadda waxaa laga yaabaa inaad is leedahay haddii kuwa mawlid kasoo horjeeda aad tahan, kan asaaba gaal kala ah, waa suufi, waa gaal kala. Kan suufigna wuxuu leeyahay haye haye, kanna waa wahaabi, wahaabi, wahaabi kana. War waxaa dhan naga daaya. War hadda caqligaa yeelanay, war hadda caqligaa la yeeshay, war waa la weynaaday, war aqoon baa la yeeshay, war wax saxan wax qalda maanta waa la galagalan. Xadiis daciifiisi saxiiis waa la kala yaqaanaa, kutubta axaadiista waa taalaa, aayaddii qur-aanka, yani subxaan Allah, si kastuu u fasiran yahay. Ii sheeg, ii sheeg, wax noo sheega. Ha ila yaabin, ha ila yaabin. Waa la kala faa'iideystaa. Wixii ashkaal kaa galo inaa ummadda Ilaahay weydiiso, wallaahi ceeb maaha, ceeb ma aha. Iiga soo jawaaba. Laakiin waxaan rabaa inaan oga baxo muuqaalkan hal qodob. Markaan ku dhaho su-aasha iiga soo jawaab, waxaan kaaga digayaa oo aan kaaga digayaa inaa qiyaas qiyaas ila aado. Billah caleyk, ani muuqaalkan muuqaal kale intaa linkigiisa iisoo qaaday iisoo dhig meesha commentiga, iisoo dhig linki kale intaa soo qaad meesha commentiga iisoo dhig. Laakiin meesha commentigina adi iigu soo qor. Maxaad iisoo dhigi? Laakiin haddaa kuu sheegayaa, doqon gabarey, gabar waalan iyo nin waalan ani ma rabayaa. Waxaan rabaa inaa iisoo dhigto haddee marba aad soo qoraysid, wax soo dhigaysid, billah caleyk, aayado qur'aan iyo axaadiis iisoo dhig iyo hadal saxaabo. Meesha ii diraysa linkiga iisoo diri doontane, nin inta adiga soo dhegaysa hadduusan ka hadlayn waa daalna, dhagahna daalee, wax kale ha iisoo dhigin. Qiyaas qiyaasna ma rabno. Adiga midba moogtahay saaka weydii, markaasuu iska le fiiri, wallah waa fiiri, waa qoslay, ma dareensiin xataa inaa wax ka waaya xataa. Hee, dadka waa kana dhalashay dhigtaane, dhalashada nebiga habiibaati tuyu, kan ha dhigto, kan ha dhigto. 2020kii, 22kii ilmuhu u dhashuuba garanaya, wuu garanaya, wuu garanaya kan. Laakiin zamankii nebiga hijro maba jirinba, hijro maba jirinba, bil hijro wax la yidhahdo maba jirinba. Bil hijro waxay bilaabatayba markii oo nebigii saxaabada ay hijroodana, bishii hijrada dhan bilaabatayba. Laakiin nin markuu dhalinaa bil hijro maba jirinba. Bishaan yaa ku yiri uu dhashaday? Waa idin baryaa, haddii daliil rasmi ee aayado qur'aan iyo waxyi wax sax iyo saxaabo hadalkooda isiisaan, wallaahi Nairobi hadda mala joogaa, futo futo u rogaa, makarafoon intaa soo gadano. Ani rag badan sidoo kale su'aalo sugaya jawaabtooda, Nairobi waa daba rogayna. Dhalashadii nabiga, happy birthday to you, dhalashada nabiga sala Allahu alayhi wasallam, waa daba rogaynaa magaalada dhan. Wallahi, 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 walaali waa idin baryaa. Waxa adinka keligii ma ajirka iska xabsanaayo dee. Kulli axaadiistaasi aayadahaas waa garanaysaan ila taani. Dabcan waa taqaanaana u malaynaa aayadahaas qur-aanka iyo axaadiistaas. Noo faa'iidey, noo faa'iidey, noo faa'iidey. Keligiina xasanaadka dalan dalan, keligiina xasanaad iska dalaan dalana, dhalashada nebiga iska dhigana, oo waxaan aad bixinaysaan geel ma ahee. Haddaan xadiid sax ah iyo aayado sax ah iyo nusuus sax ah lagu kalsoon yahay oo Saxiix Bukhaari ku jiro oo saxaabadii hadalladooda qaarkood ah oo weliba sax haddaa helo, soo maaha? Haddaana idinkaga horreyn waani geelaa qalaysaan, laba geele, 50 geel, waxa qabiilka aan ka dhashay geelooda haddaan soo wada xareyn weynin, ya magaciga Sheekh Bacadle waa iska bedelaa.
Laakiin wax iga dhaadhiciya, wax iga dhaadhiciya, ha ila yaabin. Daalibaan ah, daalib nin wax dalbayaan ahay. Hadda moogtahay dhaanrac qiyaasyo waxyaaba fara badan ila soo doonan. Waxaan kaaga digaa inaad tirahdo sheeqaygaa wuu yiri intaasoo kun oo qof, malaayiin qof hadda mawliidka nabiga sameynay, waxaasoo qof ma qaldami karaa? Si dad qaar dhahayaan, waxaasoo dad ma qaldami kara. War dad haddee adduunka inta uu ka baxo, aniga waxa i qusaysa inta markaa ka baxa aayad Qur'aan, hadalkii saxaabadii, dadkii khulafaa raashidiintu nebiga yiri caduu calayha binawaajid, sunnooyinkooda goosdambeedka ku qabta, iyo hadalka nebiga, hadalka Ilaahay bisa aan i quseeyo. Haddaan helo bishaasi bishaasuu nebiga dhashay iyo saasi saasay wax u dhigteen saxaabadii iyo nebiga waxaasi waxaas amray, haddaan weliba intii isoo dhaafto dhan aan soo bariisan jirin niyaddii xumeed waan bedelaa, Ilaahu ii dambi dhaafaan dhihi. Maanta laga bilaabo bisha mawliid aan bilaabay. Waa ku baraya aniga, yacni fiiri, wallaahi bilaa si daacada u hadlaa, ha ugu tirinin kan waa wahaabi, wahaabi bale ku wahaabsatay, jin idin wahaabsaday. War waxaas aniga wallahi ima khuseen. Kan wahaabi, kan waa islaax, kan waa ikhwaan, kan waa suufi, kan waa gamba, kan gamba ma rabi wallahi. Cidna mi yani, wallahi billahi cidna mi. Janalka maalinka furinay ama janalka YouTube maalinka ku biiray yaa go'aan gaaray inaan xisbi xisbi, jamac jamac midna aniga aanan midna ka tirsanin. Aniga waxaan ka tirsanahay meesha aayadda Qur'aan ka jirto, meeshuu xadiid ka jiro. Awowgaa samayn jiray, waxaana samayn jiray, iga daaya, waa idin barya, iga daaya. Waxaa dhacday hadda ma kula tahay su-aashaas inaan qofna weydiin? Sheekh hadda magaciisa aan sheegayno, nin weyn ah oo qolada mawliidyada dhimninka ugu weyn ah, maalin aan sanadka hore saan oo kale aan belamiyey. Markaan belamiyey waa isku imaanay. Horta duhuraa rabnay, duhurka meeluu gaaray sheekha waxbuu soo meherinayay, meherkii xataa wuu iigu yeero, xataa waan kasoo qadayna, waa soo baxnay. Casirka masaajidkooda tukanayna, bacd alcasr aan kulmayna hore. Bacd alcasr shaahi anaa dalba waa shubanay. Shaahi sheekh ma cabin. Marka subxaan Allah, fiiri wuxuu ugu dhigay, wallaahi maalinkaasaa u naxay, weliga uma naxin, sheekha waa iga naxiyey. Yacni markuu shaaha cabi rabay uu gacanta ku qabsaa, su-aasha ku bilaab. Su-aasha maxay ahayd? Marka ninkaa maanta dhan waa waacay oo saasna iisii garanayn oo su-aasha inaa weydiin rabo, shaahi muu cabin, horta gacantuu ka fuqay. Markii marka wuxuu ugu bilaabay uu yiri, haye, maxay ahayd? Soo daa su-aashii, waa sheekooyin kale iska galnay. Haye, waa weydii. Marka waxaa waa ku baraya taalibul cilmi ah ya dadka hadda culummada, ani magaalada haddaa sheega xataa sheekh hore laga garanaya, dadka ugu xeel dheer hadda tahay, ii faa'iide daliil dhalashada nebiga oo sax ah ii sheeg. Mid waa jirtaan ku yiri sheekhow, nebiga inuu asaga sheega inuu Isniin dhashay, oo ilaa hadda qof kasta wuu garanaya, Isniin kasta wuu soomay nebiga, saas uu soomay, qof kastana wuu soomaa, shaka kuma jiro Isniinu nebiga dhashay. Ma jirtaa wax sax ah oo la taaban karo oo daliila bisha inuu nebiga dhashay la taaban karo, ama ixtifaalka noocaani dabaaldegan dad samayn jiray ama hala samey inuu jiro, wax ma ii sheegi kartaa sheekhow? Horta fadhigu ku istaagay sheekhi, fadhiga intuu ka kacay horta shaahu ugu shubay gaariba, shaahi gacanta uu ku hayay markuu booday galab galab galab, shaahi dhamaa miiska dhamaa uu galab galab. Intuu istaagay wuxuu ugu bilaabay, gaalaa tahay, gaal shaahiisa lama cabo, waan sigta maanta kaaga dar. Markuu hadla animuu tartiib iila hadlo, daadkii dhammaay waa isoo fiirin, an dhan waa yaryaraaday. Maalinkaa maalin iga naxdin badnayd ma jirin, maalin iga naxdin badnayd ma jirin. Sheeqii dhammaa, dadkii dhammaay waa isoo fiiriyeen. Sheekh waaye tartiib wax iigu sheeg, may gaalaa tahay, dadkii waxaa tahay nebiga ma garanaysa aflagaadeynay, dadkii nebiga injira laga helay yiri tahay, wahaabi weynaaday, babababab, haa nebiga istaag ku gaadi dadka dhahayaa tahay, dadna nebiga necebaa tahay. Wallahi nebiga ma necbini, wallahi nebiga ma necbini. Sideeda fiiri, wax maqli jiray wixii xun baa cawasa, waa lagugu koolayn mugta, waa lagugu koolayn, waa lagugu koolayn. War walaal waa ku barya, war walaal daliil ii sheeg, war aakhira xaggee aadiyan ku oray? Maanta nin sheekh iga weynaa tahay oo aabbay ka weyn, haddaada maanta daliil ii sheegin, xasanaadka hadduu jirna adaan qiyaamaha ku qabsanaa iri. Hadduu daliilka rasmi u jiro adaan qiyaamo ku qabsanay, iimaa faa'iideen. Hadduusan jirinne waxa weeyaan xataa iimaa caddaynin oo dad badan iyo adiga naftaadina baadiya ku riday, leanna dadki waxay sheegaan waxaan waa bidca iri sheekh. Ee dadkii leeyihiin bidca waxaa la yidhahdaa, hadda idiin sii faa'iiday, yani waxaan nebiga ka sugnaan iyo saxaabada waxaan sugnayn baa bidca ah. Marka saa daraaddeed sheekh horta ugu xanaaqay, wuxuu ila aaday dhinaca nebigaada jecleen. Waa ku baryaa, noocaasna waan soo arkay iyo kuwo ka badane, nebigaada jecleen iyo caay iyo iga daa, waa ku baryaa. Commentiga haddaa soo qortay aakhiri adduunya ku haystaa, waan ku baryaa ii faa'iidey sidii sheekhii sayflaboodnima ugu sameyn. Ana Soomaaliyana kulli sayflabood lebis sayflabood, wax lee dilnaa rabna anaga, wax lee qoorta ka geyna iyo wax lee qarxino. War qofka horta aa qarxin ama qoorta inaad ka gooso aarta aad disho, horta wax ma u sheegtaa oo diinta ma gaarsiisa? Isoo gaarsii ani inta nebiga necebta aaday dhin ugu dambaabin ba horta waaye naceebnima meesha ma yaala. Waxaan la qaylinayna waa horta noo faa'iidey, bal noo faa'iidey.
Mana rabno wajadnaa aabaa'ana oo kaloo qofkan isku dha aabayaasheena waxaan ka helnay oo kuwii hore markii la dhihi jiray sanamyada, waxaan wajadnaa aabaa'ana, aabayaasheena ka helnay waxaan oo ma garanaysa. Hadda mawliidka abka ab, wallaahina been kuu sheegin, annaga ab ilaa ka asuuna waa la samayn jiray. Anaa hadda kule waa kasoo dhargayba, waxaan ku cayila ka mid tahay mawliid, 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 mawliid. Waa ka sabaysanay, malaayiin dad waa isku soo baxeen, waa la ixtifaal. Laakiin maanta waxaan rabnaa, waxaan dadkii waa bidcay leeyihiin, wax daliil rasmi. Dad badan oo hadla waa arkay, waa hadlaa, waa dhamaystaa, wax uu sheega male. Kan bal dhegeyso, kan ugu ron waa midka maanta dhan waqtigiisa ku lumay si uu daliil looga sugaa. Qul bifadli illah wa biraxmatihi, qul bifadli illah wa biraxmatihi. Maba ii sheegaysa ani meelay ku degtay, waqtigii soo degtay, sabab u soo degtay ani aqaanaa. Dhalasho nebi ma aha, sheekh, wallahi dhalasho nebi ma aha, wallahi ma aha. Hal mufasir oo culummada ka mid ah soo qabanaysa qul bifadli illaahi waa dhalashadii nebiga, wallahi naysan jirin. Ma nebi Ilaahay qul bifadli illaahi markuu sheegaa, ma wuxuu awoodi waa bes inuu dhaho Qur-aanka intaasoo shahr shahr kusoo aroortay, Qur-aanka inuu Ilaahay ku sheego bishaasuu nebigiina dhashay inuu dhaho, welibana dhaho isku soo baxo ixtifaali dhalasho u dhiga, inuu Ilaahna dhaho, ma kari waaye, ma kari waaye. Ilaahay waa idin baryaa. Marka war hijro wax la yidhaahdo yaa waxay bilaabatay markuu nebiga asagoo weyn oo diintii risaalada loo dhiibay ee saxaabadii hijroonayeen hijro bilaabatay. Ama waagi nagu tiriya bishaan gaalada socoto ilaa waagii, ma garanaysaa, dhowr 20,000 socoto oo socoto, taas dhalashadii nebiga ku jirtaana dhaha axsan. Laakiin hijro nebigu wuu dhashay ka daawaaba ceebba. Waxaan Rabiicul Awal iyo Jamaadul Awal, Jamaadul Thani, Muxaram iyo horta goormay bilaabatayba? Nebigu islaamka caadi waqtigaas lala kowsada. Haddii kow nebigu markuu dhalinayay jaahiliya la iskaga jiray, meeluu ku dhashay bahalkii waa see yacni. Fiiri, Isniina dhashay, waa waxyi, hadalka nebiga waa waxyi, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Isniin wuu sheegay nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Ma wuxuu kari waaya marka iyo bishaas inuu dhaho bishaasna waa dhashay inuu dhaho? Ma kari waaye? Mase kari waa inuu dhaho maadaama aniga aa dhashay isku soo baxaan dhiganaynaa? Sidoo kale ma kari waayin xataa hadduu asaga uusan dhihin inay saxaabadii annaga ma ka caqli badana mase waa ka adiga Ilaah kuu dhaari, waxay saxaabada fahmi waayeen annaga maanta fahmi maxay tahay? Abubakar yaa nebiga ka jeclaay, dadaa nebiga tilaaba tilaaba, war nebiga meel candhuuf ku tufay ku tufeen, xataa tilaaba tilaabay nebiga u raaceen. Wax saxaabadii ka ajir badan maanta adduunka ma joogo. Tilaaba tilaaba dadka u raacay nebiga mawliid ma u dhigeen? Isku soo bax ma u dhigeen? Dabaaldeg ma u dhigeen? Cunno ma u dhigeen? Waa bishaas ma dheheen? Noo sheega billah calaykum. Hal saxaabi maanta, Ibnu Mascuud bis waa xataa isoo dheh, waa ku barya, waa ku barya, wax ii sheeg haddii inta aada haynin. Billah calayk, billah calayk, haddaa inta aada haynin oo aayad Qur'aana ama xadiid nebiya ama hadal nebi inuu waxaan sameeyey ama hala samey inuu yiri ama dadkii nebiga uu ku tilmaamo uu leeyahay sunnooyinkooda goosdambeedka ku qabta, khulafaa raashidiin, dadkii saxaabada inta dhammay, wax daliil haddaad u hayn, billah calayk, billah calayk, soo ma noqon karto waxaan bidco? Soo ma noqon karto siday dadka sheegayaan? Aniga hadda kuma lii ma caynay, laakiin hadda aniga daalibulcilmi wax doon baaba ahayba, inaaba ii sheegtaa laga yaabaa. Laakiin waxaan ooga digaynaa dadka oo saxaabadiina ooga digeen oo Ilaahayna nooga digay oo nasoo sax lahayaa, bidcada in layska ilaaliyo ballanka eed, bidcada in layska ilaaliyo. Bidcada marmarka qaar bidca waa la nabiga ka sugnaan. Marmarka qaar bidcada ma og tahay inay culammada dhahaan ashad way ka daran tahay min alkabaa'ir, weliba shar shar way ka shar badan tahay min alkabaa'ir. Kabaa'iru dunuub soo mataqaad, naf la dilay iyo kulli way ka shar badan tahay bidcada. Bidcada khatar wey. Nebigu waa tuulahay fa ina kulli bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Bidca waa baadi, baadina naaray ku dambayni yuu nabiga yiri. Bidcada aaday khatar u tahay. Culummada waxay dhihi jireen bidcada ashaddu min ashirki, xataa shirkiga way ka daranta. Hadda shirkiga marka la sheegayo, shirkul akbar, shirkul asqar, marka la tirinayo, waxyaaba fara badan oo bidca ka buuxo. Bidcada see kuwada shirkiga gelaysaa. Bidcada waxaa la yidhahdaa ashaddu min ashaytaan walibliis. Culummada waxay nambareen, annaga cilmi kusoo qaadanay in aqwaasha culummada dadka salafka ah waxay dhihi jireen bidcada waxay ka daran tahay shaytaan iyo ibliis, way ka daran tahay bidcada, lianna bidcada jirkaada ku saaqaysaa. Bidcada waa dhoohanaan. Bidcada qofka wuxuu moodi waxaan diin inuu diin moodi, waxaan nebiga ka sugnaana wax sugnaada moodi, wuu iskaga cibaadaysani, wuuna ku naartegi, dalaaluu ku jiraa, wa kullu dalaalatin fi naar oo nabiga yiri. Khatar wey. Laakiin shirkiga dadka wuu ka daray bidcada. Waxaa loo leeyahay qofkan kabaa'irtii dembigu galay iyo shaytaankani toba buu dhihi karaa, laakiin bidca khatar wey. Qofka waa u macaansana suu kusoo noqdo way adagta. Ilahay toobada dadka waafajiye. Markaa saas leeyahay, wallahi bidcada aan ka sheekayna aa iska ilaalina iga tahay mooyaane, mawliidka bidca horta igama sugaysid aniga.
Igama sugaysid, mana iga sugaysid. Saasoo kale handare mawliidkii si rasmiya daliil u haayaa ma ka sugaysidoo wuu u dhadhexeeyaa. Lacan anigu wax daalibul cilmi ahay, laakiin hadda dadka wax ka baraarujina, nafteeda ka baraarujina, suu sida saxda eena tahay inaa bidco iska ilaalina. Billah calayk, billah calayk, billah calayk, inaa bidco iska ilaalino. Cumar fiiri, radia Allahu canhu ardaah, yaa Xajarul Aswadku dhunkaday. Xajarul Aswadka ya wuu dhunkaday. Hadalku yiri fiiri marka adigu wuxuu yiri Xajarul Aswad horta dhagaxaa tuu yiri, inaad dhagax tahay waan kuu jeedaa, dhagax inaad tahay waan kuu jeedaa, wallahi wax qiimo kuma fadhiiso yiri. Ani haddii hadda wuxuu yiri yani dhunkashada aan ku dhunkaday, yani inaad dhagax tahay ku ogaani, laakiin sababta kuu dhunkaday waxaan raacayaa tilaabada ama qiimahaas u yeelatay in lagu dhunkado. Yah nebiga oo ku dhunkanaa ku arkay, saa daraaddeed anina kuu dhunkanaa dhagaxii. Fiiri see tilaaba tilaabo u raaceen. Fiiri, xataa ma samayn kartid hadda haddaan dhiso hadda haddaa iraahdo maxaa i leedahay? Alxamdu lilah. Maxaa ku xigo? Yarxamaka Allah, yahdiikum laa yuslix. Laakiin ma dhihi kartaa sala Allahu caleyhi wasalam? Ma soo gelin kari, lianna ma aha wuxuu haddaan sala Allah hadso haddaa iraa sala allahu aleyhi wasalam aad tiraahdo, bidcaa samaysay. Lianna bidc maxaa u samaysay? Ee alxamdulilah in la yiraahdo, yarxamaka Allah in la yiraahdo yaa meesha ku jirtee. Waxaan nebiga asaga ma ka sugnaana, mana sheegin, wax hor lala timaada sheekh. Saa daraaddeed bidcaa samaysay. Yani wax nebiga uu ka sugnaada la imaw. Waxaan hadda sal Allah alay wasalam meesha gelisa booskeeda ma aha. Yani haddi mararka qaar hadda waxaa jiray ka mid yihiin, waxa jiray ka mid yihiin. Tusaale, markuu hindhisay haddaa mararka qaar sal Allah alay wasalam uu leeyahay, haddaa dhaho sal Allah alay wasalam booskeeda ma ahee, alxamdu lilah iyo yarxamaka Allah iyo yahdiikum Allah uu nabigana baree, sal Allah alay wasalam kada nebiga naceebta yaa lagugu dhejiyay, nebiga naceebta dabada lagaaga dhejinaa tayin baraa markiiba. War ma aha hadda bidca. Marka waxaa la yidhahdaa shay kasto nebiga positionkiisuu dhigay, shaygu positionkiis dhigmo way haddaa ka qaado meel kala dhigta, bidcaa samaysay. Wuxuu nebiga asaga uu garan waayey maa jirto maanta adig garatay. Waxa nebiga aan ka sugnaan, saxaabada aan ka sugnaana maanta noo sheegi ama ay samayn waayeen ama anaa maanta ka ajir badan alifaana leedahay, maxay tahay? Bal muuqaalka intaa waa ku dheeraan mislaha waa daacadnimo i hayso iyo cilmi aan dalbayo iyo aan rabo. War waxaan haye raaca iska daayno, hadduu daliil leen bidcaa iska ilaalina aan ka soo harno. Hadday daliilna noo faa'iiday keligin ha khaniimaysana, ha dhargina, ajira ka dhargin, aan ka wada dhargne. Bal aayada Qur'aan iyo axaadiisii saxaabadii wax sameeye, waxaani ixtifaalkani, mawliidkani, damdamtaani, dharagtani, annagana wax xoolo tolkayn uu leeyahay dhan aan soo xaabiye. Wax naga geela badan ma jira annaga, waan soo xaabini, waan wada qalqali. Maxaa dhacay? Waaba dhalashadii nebige, waan qalqal, waaba dhalashadii nebige. Waa goorma? Laakiin waa goorma in de xooleyga intaa dhameeyey oo ummad iska dharjiyey oo diin u nisba sheegiyey? Midda kale midaa jirto, tusaalayaal fara badan dad bixiya. Mid baa xus kaa dhihi, fiiri, mid baa xus kaa dhihi, adigoo dhalashaa samaysaaye, hadda gaariga zamanka nebiga ma jiri jire, waxaa ma jiri jire, shaarka ma jiri jire, waxaas daliil kaaga dhiga, shaarka ma jiri jire. War waxaan aad tirtirinaysa gawaaridan, shaararkan iyo waxaan iyo hebelo adba waa safartay, adba xafladaa dhigata. War waxaan dhan waa wax iska caadiya, laakiin waxaan laga hadlay waa cibaada sheekh, waa cibaado, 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 cibaado. Xoolahaadii aa qashay fiiri, muxuu Allah subxana wataala uu leeyahay? Na salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaati. Waxaan Ilaahay inaa ugu dhawaataa rabtaa. Xoolahan aa qali, cunadan dadka dharjini, waxaasoo malaayiin dad isku soo baxayaan, waxaa rabnaa inaa Ilaahay ugu dhowaanaa rabnaa. Dhalasho dhan la sameynaya Ilaahay ajirka dooninaa. Ee wax iska caadi, go' la soo gaday, ishaar la soo gaday, gaari hadda soo gadan waaya hadda soo gatay iyo meel u safray, meel xafladaha ka qayb galay, waxyaabaha caadiga iska daa. Diinta ra'yi ma aha, diinta caqli caqli ma aha, diinta waa tawqiif, wax jaan go'an wee. Waa idin barya markaa saas leeyahay. Aniga kuwa mawliid ka soo horjeeda lama jiri, kuwa mawliidka sameynaya lama jiri. Waa nin waxaan ah janno doona, nin Ilaahay jecel, nin nebigiisa jecel, leshiisa ku farxi lahaa, laakiin doonaya nusuus. Ilahi wuxuu uhi: wa ana hada siraatii mustaqiima, jidkii waa kaa uu toosan yahay, fattabicuu, raaca, walaa tattabicuu subul fatafaraqa bikum can sabiili. Dulduleelada iska ilaaliya, qalqalooc iska ilaali uu Ilahay leeyahay. Jidka Ilaah waa kaa, waa cad yahay, wax cad iila imaw, wax cad iila imaw. Haddaana kaaga horreyn wayn oo kaaga dadbadnaan wayn oo kaaga geel qalniin badnan wayn oo magaalada Nairobi aan daba rog wayn, ilaa Etoobiya ilaa Soomaaliya daba rog wayn, oo maalin kasta aan soo fariisto waa mawlidkii bishaas oo dhan, waa mawlidkii nebiga aan ku hayn wayn, yaa war xalaalba ma iyan kura xalaal, laakiin waa ku barya, billah caleyk, waa ku barya, waa ku barya, khayr doona ee waa ku baryaa. Markaa rabta inaa ila soo hadasha aniga, adigaasi haddaa isku mid nahana isku mid aan nahay dheh, Haddaa adiga ma garanaysaa aad ka soo horjeedo, aad leedahay nusuusa ahaya inay waxaan bidca tahane, noo soo qor. Haddaa leedahay daliila ahayaa inay waxaan sugan yihiin, noo soo qor. Cay naga daah, tusaale tusaalayaal naga daah, sheeqaygaa yiri naga daah, dadaa xagga u batay iga daah. Waan ku baryaa, waa haddaa naga naxi iyo haddaa jannada jecesha iyo ajirkaada kale haddaa nala jecesha mawliidka, haddaana la jeceshaa wey. Billah caleyk, intaasa kusoo gabagabeynaa. Waxaan qalda waa nafteedii shaytaan, waxaan sax ilaah xaggiisa ka ahatay. Janna jeceelaan nahay, jannaan jecelnahay, kheeraa jecelnahay, ajiraa jecelnahay. Marka waxaas unuu iga baaqdaa diidana ujuurta malaayiinta dadka usoo banaan baxayaane wadari walaalyaa waa la dhihi jiray. Marka ma un dadka iska daba raacnaayo, alla dadka meesha u bataynay lama rabo. Ani wallahi aan saas samaynayn. Aniga waxaan raaci meesha kitaabka Ilaah iga jiro, meesha sunnada iga jirto, meesha hadalka saxaabada iga jiro, meeshaasaan raaci. Meel kala raaci mayo, ma raacayi. Haddan hadda wax iisoo qorta adile daala ugu dambaaba mooyaane, waxaad iisoo dhigi doonto iyo linkiyada iisoo dhigi doonto, linkiga xataa iisoo diraysa muuqaalada soo hore usoo dhegeyso. Waayo aniga muuqaal kasta waan kasoo daalo, waa soo dhegeystay. Mid kasta waxbuu iska kaasheesheegi, kii nebiga kasoo horjeeday cayne kanuu sameynay. Hadal badan ma rabno, wax sugan, wax sugan biidni Illahi tabaaraka watacaala. Allah idin barakeeyo, dembi dembi waalidkiin baa Allah dhaafo, xaqa meel uu jiro Ilahi subxaana watacaala hana tuso, bidcada Ilahi subxaana watacaala hana naga ilaaliyo, shayga daliilka wadada toosan Ilaahay wax xifdiya, Allah na xifdiya. Aakhiru zamana lagu jiraa. Marka insha Allah taasa Ilahi subxaana watacaala ka baryana. Dembi dembi waalidkiin baa Allah dhaafo. Xayaakum Allah. Da isku cusubna waa kusoo dhaweynaynaa. Haddaa hore noo jirta, daa cusubta muuqaalka laga sii saarsiina, share gare si xaqa uu noogu caddaado, si mawliidkaas ujuurtiisa noo dhaafna dii daliil dad u haayaan insha Allahu. Wixii ku tirkuteen oo khiyaalina waxaasoo dhanne qof walba asagunba afka daalaa mooye, hadduu hadhadlee waxa wuxuu meesha ku haya ma jiraan. Dad badan oo iska daadaacsana waa aragnay. Marka insha Allah sida kheerka iyo dadka kheerka wado Allahna waafajiyo, suu Ilaah meesha noogu jamciyo jannaad firdows aala, Allah noogu jamciyo. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.